Sharafta badan, sidoo kale shaqaalaha golaha iyo qaryaanada martida ah, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta ay tahay maalintii doodda ugu horreysay ee xeerka shaqaalaha, maadaamuu xeerkan yahay xeer u muhiima shaqaale weynaha qarankeenna, waxaad mooddaa in xeerkan uu ka hor imanayo awooddii baahsanayd ee qarankani lahaa, oo aad mooddo in awooddii ku soo ururayso hay'addan shaqaalaha, sida uu tilmaamayo qodobka afraad ee xadka adeegsiga xeerka. Qodobka koowaad, xeerkan waxaa lagu dabaqayaa dhammaan shaqaalaha joogtada ee hay'adda kala duwan ee dowladda. Intaasi waa shaqaalihii dowladda. Qodobka labaad, saddexaad, afraad, shanaad, lixaad iyo toddobaadba waxaad mooddaa in ay aadayaan awood aanay hay'adda shaqaali lahayn. Marka waxaan soo jeedin lahaa in qodobadaa sidooda looga saaro, iyadoo aynu cuskanayno wuxuu ka hor imanayaa dastuurkeenna Somaliland iyo xeerarka ama xeerka nidaaminta iyo kala xadaynta hay'adaha dowladda si toosa. Qodobka labaad wuxuu sheegayaa in shaqaalaha joogtada ee dowladaha hoose ee dalku ay ka mid yihiin shaqaalaha dowladda. Shaqaalaha dowladda hoose iyo maamulkooduba waa hay'ad ka madax bannaan hay'adda shaqaalaha, waxaana lagu maamulaa xeer 23/2009. Marka hadday tirokoob tahay iyo hadday tababarra tahay iyo haddii ay tahay siyaasadaha kale, waxay hoos tegaysaa hay'addaa maamusha. Qodobka saddexaad ee kale wuxuu tilmaamayaa xoghayaha fulinta degmooyinka. Sidii walaaladeedii igu horreeyey ay sheegeen, waxaa laga soo dhex qaadanayaa bayna shaqaalaha dowladda. Qodobkani wuxuu si toosa uga hor imanayaa 23/2009, xeerka nidaamka kala xadaynta, xeerka dowladaha hoose cafwan iyo degmooyinka. Sidoo kalena wuxuu ka hor imanayaa qodobka sideedaad ee dastuurkeenna Somaliland, kaas oo tilmaamaya in dhammaan muwaadiniintu ay leeyihiin xaq siman iyo waajibaad siman. Markaa cid gaara oo hay'adda shaqaalaha oo keliyaata ayuu siinayaa xaqa ummaddu ay wada leedahay. Markaana waxaan jeclaan lahaa in qodobkaana sidiisa looga saaro. Qodobka afraad wuxuu tilmaamayaa in haddii ay dhacdo iska horimaad u dhexeeya qodobkan, qodobada xeerkan iyo qodob kasta buu yidhi oo kale oo ku jira xeer kale oo dhaqangal ah, ama wareegta madaxweyne ama xeer nidaamiye ama qawaaniin kale oo la xidhiidha maamulka shaqaalaha dowladda, ama arrin kasta oo ku xusan qodobada xeerkan ayaa la raacayaa buuri. Waxaad mooddaa inuu awooddii fasiraadda xeerarka halkan inuu ku qaatay. Waxaynu ognahay haddii xeerarkeenna dhaqangalka ah ay iska hor yimaadaan in awoodda fasiraadda ay leedahay maxkamadda sare. Marka waxaad mooddaa halkanna inuu boobay awooddii dastuuriga ahayd ee maxkamadda sare. Qodobka toddobaad waxaan ku soo koobi lahaa sidan loo dhigay in laga daayo, in loo qoro xeerkan lagu dabiqi maayo dhammaan hay'adaha madaxa bannaan sida ku cad xeer nidaamiyaha kala xadaynta iyo mas'uuliyiinta kale ee lagu magacaabo digriito madaxweyne. In labadaa lagu soo koobo ayaan soo jeedin lahaa. Qodobka 26aad ee xeerkan wuxuu tilmaamayaa agaasimuhu wuxuu hoos tegayaa buu yidhi wasiirka ama guddoomiyaha hay'adda. Meel mas'uul laba madax uu hoos tago xoogaa waxay keenaysaa contradicting. Taasi waxay ka hor imanaysaa maadaama mas'uulkan yahay mas'uul lagu magacaabay digreeto madaxweyne, maadaamuu yahay Agaasimuhu cidda uu la shaqaynaya wasiirka oo isaguna u igman awooddii madaxweynaha in lagu soo koobo, agaasimuhu wuxuu hoos tegayaa wasiirka oo keliyaata ee laga saaro ama guddoomiyaha. Qodobka toddobaad isaguna wuxuu tilmaamayaa haddii shaqada laga wareejiyo agaasimaha guud, wuxuu siinayaa xuquuq dhaqaale oo daba furan. Runtii waxaan jeclaan lahaa in qodobkaa sidiisa looga saaro oo mas-uulkan haddii la magacaabo oo 2 bilood uu shaqeeyo oo la eriyo, inaanu xuquuq maaliyadeed oo qarankan iyo dhaqaalahaba ku culus inaanu sii yeelan. Ee haddii aynu cid ka fikirayno oo xeerka lagaga fikirayo, in lagaga fikiro shaqaale hoosaadada ee qarankani leeyahay. Taana waxaan jeclaan lahaa in laga saaro. Qodobka 77aad ee laalista, xildhibaan ka horreeyey baa sheegay. Waxaan soo jeedin lahaa waxaa la laalayaa inay ahaato xeerkii hore ee hay'addu ku shaqaynaysay oo lagu caddeeyo specifically. Wuxuu ahaa xeer number 7/96. Xeerkaa waxaa soo saaray, I think, wasaaradaha. Marka in xeerkaasoo keliya uu laalo ee aanu baaxaddiisa ka bixin, taana waan jeclaan lahaa. Qodob kalea jira, waxaad mooddaa xeerkan inuu ka yimi habraacyadii iyo xeer nidaamiyaashii ugu muhiimsanaa. Waxaynu u taagannahay inay shaqaalaheennu helaan cadaalad. Marka qodobada tilmaamaya iminka shaqaka joojinta iyo dallacsiinta iyo mushaahar kordhintaba, waxa uu tilmaamayaa inaanu ku soo dirin oo habraacyo u dambaysiistay. Waxaan u arkaa halkaasi inay tahay muhiim in lagu lafaguro xeer nidaamyaasha iyo waxyaabaha ka dhalanaya ee culaysyada ka iman kara. Sidoo kale waxaan la qabaa oo aan waafaqayaa xildhibaanadii iga horreeyey in xeerkani uu laba xeer ka kooban yahay, sida ay sheegeen Axmed Guruje iyo Maxamed Abiib iyo xildhibaanadii kale waafaqayba, in laba loo kala saaro xeerka lagu aasaasayo hay-addu iyo xeerka maamulka shaqaaluhu, inay laba cad kala ahaadaan oo aanay isku jirin. Sidoo kale mushahaaraadka oo kale iyo markii la sheegayey xaqoliidka, iyagana waxaan waafaqsanay xildhibaanadii iga horreeyey ee qaabkii ay u dhigeen. Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.